Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda oo mar kale, insha Allahu tacaala, muuqaal kale cusub oo aad iyo aad runtii idin raali gelin doona. Waan rajeyn doona inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaynu kaga warrami doonaa qaabka aad baytarigaaga u badsan karto dabka oo halka ku maray. Tusaalaha, hadduu 5% kugu marayo, inaad kordhisan karto oo waxa weeye uu halkaa percent ama waxa weye shantaa percent uu taagan yahay, 5% hadduu baytarigaagu taagan yahay ama 1% uu baytarigaagu taagan yahay, sida uu waqti badan kuu hayn lahaa ama waqti badan aad u isticmaali lahayd, adigoo isticmaalaya welibana YouTube-ka iyo welibana WhatsApp-kaaga caadiga adigoo isticmaalaya. Qaab yaro fudud weeyaan, daawadayaal. Waxaad tegi doontaa device maintenance-gaaga. Aniga imka halkan buu yaalaa device maintenance-gaygu. Marka hadduu halkan haltaan halkan ku oolin, waxaad tegi doontaa settingkaaga mobilka. Settingka markaad ku dhufato ee aad gasho settingka mobilkaaga, waayahay, markaad markaa mobilka settingkaaga saa u gasho, waxaad ka dooran doontaa device maintenance. Device maintenance markaa markuu kusoo geliya, halkaas afarta option buu kusoo dhigi doonaa. Waxaad ka dooran doontaa battery. Battery markaad ku dhufato ee uu kusoo saaro, xaggaa sare ayuu kasoo saari doonaa ama uu kaa tusi doonaa inta percentage-ka mobilkaaga halku marayo, inta saacadood uu ku hayn doono ayuu halkaa kaa tusi doonaa. Marka waa halkaa ii soo saaray aniga iminka 8 saacadood iyo 12 minute ayuu hayn doonaa, ayuu 82%-kaasi hayn doonaan. Marka haddii mobilkaagu tusaalehaan dhowr iyo siddeetan marayo, intaas unbuu ku hayn doonaa, 8-daa saacadood iyo 12-ka mir. Aduu dee kolba intay tahay. Aniga 82% buu maraya. Marka 82%-ka marka waad ka badsan kartaa hal maalin iyo wax ka badanba. Keliya waxaad dooran doontaa meeshay ku qoran tahay power saving mode. Marka power saving modeku wuxuu leeyahay laba option. Optionka koowaad waa mid, optionka labaadna waa max. Marka mid waxa weeye waa kaanoo ku tusaya intuu ku haynaya. Haddaad mid doorato, wuxuu ku haynayaa 9 saacadood iyo 50 minute buu aniga haynaya. Imka xaggu iga hayn lahaa marka hore waa maxay? 8 saacadood iyo 12 mirir xaggu iga hayn lahaa. Imka wuxuu haynayaa 9 saacadood iyo waa maxay? 9 saacadood iyo wuxuu haynayaa maxay? Iyo 50 minute, iyo 50 minute. Haddaan max doorto, wuxuu haynayaa hal maalin iyo maxay? Iyo 5 saacadood bay haynaya. Marka way kala duwan, way kala awood. Marka mid haddaad doorato, wax badan kasii badnaan maayo intii marka hore uu ku haynayay. Haddaad laakiin max doorato, oo waxa weye halka ugu sarreysaa, uu ku haynaya hal maalin iyo wax ka badanba, hal maalin iyo wax ka badanba. Kolba waxay ku xidhantahay intuu baytarigaagu marayo ama boqolkiiba intuu baytarigaagu marayo. Hadduu aniga 80% buu maraya, 82% buu maraya. Marka waxa weeye hal maalin iyo 5 saacadood kale ayaan isticmaali karaa haddii aan imika doorto max. Aan doorto max haddaan doorto, marka max baan ku dhufan doonaa. Kadib haddaad tusaale kaa doorato, markaa wuxuu kuu sheegi doonaa inta saacadood isticmaali doonto: 29 saacadood iyo 55 minute. Macnaha waa hal maalin iyo waxa weeye 5 saacadood weeye. Waa 5 saac. Waa markaa saacaddii maalintii waxay ka kooban tahay 24 saacadood, halkan waa 29 saacadood. Marka waxa weye macnaa 24 marka laga jaro 29, shan baa soo hadhaya. Marka waa maalin, hal maalin iyo 55 iyo waxa weye 5 saacadood iyo 55 minute weeyaan. Okay, intaa waynu isla fahnaan maranaya. Marka apply baad ku dhufan doontaa, apply ayaad ku dhufan doontaa. Apply markaad tiraahdo, dhammaan apps-ka mobilkaaga kugu jiro way isxidhi doonaan, marka laga reebo WhatsAppka iyo callka meeshaad wax ka garaacayso iyo settingkaaga mobilka caadiga iyo waxa weye haddii tusaale ahaan mobile internetka uu kuu furan yahay ama waxa weye explorerka oo kale hadduu ku yaalo oo kale. Imika tusaale kuwa muhiimka ah oo kale kaa xidhi maayo, laakiin applicationada uu kaa xidhaya. Imika tusaale ahaan haddii aan imika apply ku dhufto, applicationkan wax ku duubaya wuu istaagayaa. Marka aanu imika samayn maayo, laakiin adigaa hadhowto la bedelan doona oo waxaad dooran doontaa labadaa midunbaad dooran doontaa, kadibna save power umaad odhan doontaa. Marka waqti badan uu ku haynaya, waqti badan ku haynaya. Dadku inta badan hadaad imika tusaale ahaan safar u baxayso kale ood ka baqayso inuu dabku waxa weye kaa dhaco, keliya save power maad ku dhufan doontaa. Marka waxa weye waqti badan ayuu ku hayn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka dabkii baytarigii kaa dhici lahaa ayuunbaad save garaysanaysaa oo aad badbaadinaysaa. Marka waanad extending baad ku samaynaysaa, extending marka inaad fidsato oo aad waxa weye aad badsato. Marka waaba intaasba, daawadayaal. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaal ka hesheen. Fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ha ilaabin, insha Allah, markaad muuqaalka dhammaysato. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal.